Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo wada tashi ah oo la qaadanayo hogaamiyaasha saddex maamul goboleed oo kale ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kulamadan ayaa loo arkaa inay hordhac u yihiin gogashii dhowaan uu sheegay Madaxweyne Xasan inuu fidinayo, taasoo ay kasoo qaybgelayaan siyaasiyiinta iyo hogaanka bulshada. Villa Soomaaliya durbe waxaa kasoo muuqday madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo maanta muuqaal kooban la arkayay iyagoo jooga gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda kulamo la qaadanaya saddexda madaxweyne maamul goboleed ee gacansaarka siyaasadeed la leh dowladda Soomaaliya marka la eego wada shaqeynta, kuwaasi oo kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Saddexda madaxweyne ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu la qaadanayaa kulamo wada tashi ah oo la aaminsan yahay in diiradda lagu saarayo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed. Arrinta siyaasadda ayaa si weyn isha loogu hayaa markay timaado in Madaxweyne Xasan uu rabo in madaxweynayaashan saddexda ah ee dowladda Soomaaliya taageero ay ku siiyaan aragtideeda siyaasadeed markay timaado miisaska lagu gorfayn doono xaaladda siyaasadeed ee dalka. Gogasha dhowaan uu fiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay inay kasoo qaybgeli doonaan siyaasiyiinta hogaanka bulshadu waxay dhalisay hadalhayn siyaasadeed, waxaana si weyn isha loogu hayay yaa kasoo qaybgeli doona gogasha, iyadoo baaxadda gogashuna durba su-aal ay ka yimaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya ku dhow waxay tilmaamayaan in dowladdu ay dooneyso gogasha in la furo oo aan laga dhigin gogol xiran, qof walba inay kasoo qayb gasho lagana hadlo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish si marka hore loo wajaho dagaalka. Waxaase jirta dood kale oo siyaasadeed oo ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo tilmaamaysa muhiim inay tahay in laga wada hadlo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed. Qodobka sida weyn isha loogu hayahayna waa midda siyaasadda markay timaado, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan muddooyinkii lasoo dhaafaba arrinka la xiriira doorashadu mowqifkoodu ahaa mid cad, iyadoo guddiyada doorashaduna ay shaqo bilaabeen islamarkaana Muqdisho ay kasoo saaraya warbixino la xiriira xaaladda doorashada. Hogaamiyaasha mucaaradka ee banaanka jooga si weyn ayay u diidanayeen guddiyada la dhisaahayna gaashaanka iyo u daruuran, iyagoo ku tilmaamayay mid ay isku jimaysay ama shaati isku ekaysiisay Villa Soomaaliya oo aan ka tarjumaynin marxaladda siyaasadeed ee waddanka. Saddexda madaxweyne maamul goboleed ee hadda kulamada wadatashiga la qaadanaya dowladda dhexe Soomaaliya mar kale ayay fursad u heleen inay la macaamilaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo xilli la soo joogay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waqti adag oo xaaladda siyaasadeed ee waddanka arrinta doorashada laga hadlayay, saddexda maamul goboleed waxay saaxiib dhow ay la ahaayeen dowladdii Farmaajo oo xilligaas ay kasoo horjeedeen labada maamul goboleed ee hadda maqan ee kale ah Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe Xuseen waxay ahaayeen saaxiibada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xilligaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safka mucaarad ku jiraahina hanaanka siyaasadeed ee raggale wax ku wadaan uu diidanaa markay timaado siday ugu saabatumayeen doorasho la qabto oo ahayd doorasho qof iyo cod oo dowladdii Farmaajo xilligaasi ay tilmaamaysay, laakiin Madaxweyne Xasan iyo mucaaradkii banaanka joogay oo arkayeen riyo aan waxba ka jirin. Hadda waxay u muuqataa mar kale saddexda madaxweyne maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inay fursad u heleen in miiska siyaasadda lagu jaangoynay ay joogaan iyagoo weli saaxiib la ah Villa Soomaaliya. Waxaa muuqata saaxiibadan hadda Villa Soomaaliya joogaahi inay faham wanaagsan ay ka heleen siyaasadda markay timaado la jaanqaadka dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo dhistay saddexdan madaxweyne iyo dowladdii hadda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in mar kale iyagoo waqtiyadu ka dhacay ay la joogaan fahamka siyaasadeed iyo xaaladuna ay hadda weli Villa Soomaaliya gacansaar ama saaxiib ay leeyihiin. Hadda waxaa maqan Jubbaland iyo Puntland marka laga yimaado mucaaradka banaanka jooga oo sida weyn dowladda u diidan. Labada maamul goboleed ayaa loo arkaa muhiim inay tahay kasoo qaybgalka shirarka dhici doona iyo jaangoynta siyaasadda Soomaaliya. Lama oga sida lagu xalin doono meelaha qaar khilaafka gaaray meesha adag, tusaale ahaana Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo meelaha qaar gacanka hadal uu ka dhacay. Waxaase dad muhiim ah oo ku dhow Villa Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamkuba ay tilmaameen in laga gudbayo wax kasta inay muhiim tahay oo la aado jihad siyaasadeed oo wada ogol ah, meeshan laga saaro khilaafka ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe. Xaaladda siyaasadeed ee labada dhinacna waa mid aan u baahnayn in laga falanqeeyo ama laga faalloodo meeshay kala joogaan iyo sida xaalkoodu yahay. Hogaamiyaasha mucaaradka ee banaanka jooga kuwooda ugu tunka weyn waa madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo siyaasad ahaan iyaguna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u dhaliilsan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale. Waxaase jira ra-iisul wasaareyaal hore oo iyana banaanka jooga, kuwaasi oo qaarkoodna La dhacsan Villa Soomaaliya sida ku wado, qaarkoodna mowqifkooda siyaas uusan caddayn, balse ay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada si ilo muhiima ay xaqiijiyeen. Marka la fiiriyo siyaasiyiinta dhalinyarada ee sida weyn dowladda Madaxweyne Xasan ugu baaqaya in miiska la yimaadahina, waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Taabit Cabdi Maxamed, oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee banaanka joogahay, gaar ahaan kuwa jeediya talooyinka muhiimka ee la xiriira xaaladda siyaasadeed. Wuxuuna dhowaan qoraal uu soo qora Taabit uu tilmaamay inay muhiim tahay in Villa Soomaaliya dhulka ay dhigto arrinta la xiriirta siyaasadda, taasoo ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan shaaca ka qaaday inuu fidinayo gogol ay kasoo qaybgeli doonaan siyaasiyiinta iyo hoggaanka bulshada. Ugu dambeyntiisa waxaan eegi doonaa bal xaggee laga aadi doonaa meeshan, sidee noqon doontaa gogasha madaxweynuhu sheegay, maxayse kulamada wadatashiga kasoo bixi doona ee u dhexeeya saddexda maamul goboleed ee ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.